Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo codkaygu idiin soo gaarayaba. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan tacsi oga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay wax ku yeeloobeen qaraxyadii isxigxigay ee maanta ka dhacay aagaga Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo ummadda Soomaaliyeed intii ehelkooda iyo qaraabadoodaba iyo halkaasi ku geeriyootay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacmatayna Allaha u boogadhayo marka hore. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan tacsi shaksi ah aan halkan ooga diro reer Maxamed Sheekh Aadan oo halkaasi uu ku dhintay Cabdideeq, adeerkay Cabdideeq, Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan dhammaan ehladii iyo qaraabadii reer Maxamed Sheekh Aadan aan ku idhaahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto adeer. Kolay maalinkiisii bay ahayd inuu halkaa ku baxo, waxay ahayd geeri xanuun badan. Tacsi baan ka dirayaa ehladii iyo qaraabadii iyo qoyskiibuu ka baxayba dhammaantood. Allah u naxariisto adeerkeen. Taasina waa tacsida kale ee shaksiga ee aan doonayo inaan u diro qoyska aynu qaraabada nahay iyo eheladaba oo uu ka baxay runtii marxuumkaasi. Intaa markii aan ka gudbo oo tacsida aan halkaa uga gudbo, qaraxyadan runtii dhacay markii aynu fiirino oo weliba si hoose aynu u fiirino, waxyaala badan baa inoo muuqanaya. Waxyaalo aynu muddo badan ka hor ka hadalnay unbaana weli aynu arkaynaa iyo musiibooyin aynu mar hore arkaynay. Dadku markay wax dhacaanba inta badan arkaan, laakiin waxaanu wax muuqday bay ahaayeen. Meelahaan doonaya inaan ka tataabto waa dhowr meelood ayaan rabaa inaan ka tataabto: habacsanaanta, kala daadsanaanta, dhibaatada amniga ka imaanaysa iyo dalka xaaladda uu ku sugan yahay. Dad badan baa isweydiinaya, awninkii Xuseen ahaa muu hadlo, mu falanqeeyo, mu jeexjeexo? Wax macnaa ma samaynayso inaynu maalin walba dhalino, falanqayno, sheegno waxaana waxba ka qaban karinin oo musiibo ah, ummadda iyo dalkaba dhibaato ku ah. Meelaha marka aan rab inaan ka tataabto waxaa ugu horeysa, qaraxyadu way dhici jireen, wayna dhici doonaan inta Al-Shabaab ay jiraan. Dadka iyo dalka Soomaaliyeedba waa la qarxi, waa xaqiiqa intaas. Intay Al-Shabaab joogaan qarax wuu joogaa, meel ma jiro. Laakiin waxyaalaha la yaabka leh ayaa waxay tahay sida ay qaraxyadu u dhacayaan ayaa runtii murugo iyo xanuun leh. Qodobka ugu horreeya oon ka hadlay waxaa weeye 15-kii maalmood ee ugu dambe, bishaa maanta aynu ku jirno ee dhowr iyo tobanka, 17-ka, 18-ka maanta maraysa, 15 maalmood oo ayaga ka mid ah 11 qaraxba magaalada Muqdisho ka dhacay. 15-kii maalmood oo ugu dambeysay 11 qarax waa zaa'id. Waxaasi ma dhici jireen? Ma dhici jireen. Qaraxyadu way dhici jireen, laakiin sida ay hadda u dhacayaan waa zaa'id wey. Waxyaalaha kale oo runtii la yaab leh waxaa ka mid ah, ma jirto dad iska xil saaraya ama xil laga qaadayo ama operation la sameynayo ama howlgal la sameynayo ama kan la sameynayo. Gebi ahaanba amnigii caasimadda gacanta ayuu ka baxay, wayna iska muuqatay inuu gacanta ka baxayo, waayo amnigu wuxuu gacanta ugu jiri karayaa keliya waxaa weeye waa in amniga laga shaqeeyo. Amnigu wax baktiyo nasiib iska ah oo iska hagaagaya ma aha markii lala dagaalamayo kooxo xag jir ah oo aan ummadda iyo dalkaba u damqanaynin. Muuqaalka halkaan aad ka arkaysaan waxaa 9 saac oo habeennimo bay u ahayd Muqdisho. Waa saacad ka hor inta aan muuqaalkan hadda aad iga daawanaysaan aan duubinin. Saacad ka hor ayay magaalada Muqdisho oo ay u dhaxayso saacaddu 3-dii iyo 4-tii habeennimo ayay Muqdisho saa u gubanaysaa. Hoteelkii Xayaat ee la galay ilaa hadda operationkii baa ka socda. Aagagaasoo dhan ciidamaa ku jira, ilaa hadda qarax iyo bambaano iyo balaaya dhacaysa. Meesha ay waxaa ka dhacayaan waa meeshii ay CID du deganayd, waa checkpointiga ugu horeeya ee airportka markii la aadayo laga galo, waa xerooyinkii dowladda wey, waa meelihii amniga laga raadinayay wey. Meelahaasaa u gubanaya, meelihii kala cayaal weeray, Al-Shabaab iyo dil baa loo kala carar. Qodobka waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad, dadka amniga loo dhiibay markii horena way muuqatay, haddana way muuqataa. Meeshaan in amni laga shaqeeyaa looguma talagelin, wax loogu talagalay ma garanayo. Dabcan ummadda in la yaaba loogu talagala. Dhanka CID da markaad fiiriso iyo wasaaradda amnigaba, dadka loo dhiibay dad xirfadda yaqaanana ma aha. Qayba ayaga ka midana waa dad lagu tuhmaya inay Al-Shabaab xiriir leeyihiin. Black and white, hay-addii hore nabad sugidda raggii ugu sarsareeyey baa ummadda la wadaagay. Qof sidaa ummadda loogu sheegay inuu Al-Shabaab xiriir la leeyahay, sidee dowladdu ugu dhiiratay in amniga dalka gacanta laga saaro? Waa su-aal qeyradeenna iyo aragtideenna iyo dowladdii hore iyo dadka cid isweydiinaysaa ma jirto. Waa ha socota wey. Marka way iska muuqataa marka inaan amniga inaga laga shaqaynaynin. Dabcan wixii laga shaqeynay wax dhacaya. Qodobka saddexaad, asbuuc ka hor baynu arkaynay sawirka halkaan idinkaga muuqa. Couple of days ago, 10 days, 5, 6, 7 days ago, waxaynu daawanaynay xafiiskii ra-iisul wasaaraha oo ah qofkii labaad ee dalka ugu sarreeya ayaa xafiiskiisa gudihiisa ayaa waxaa arkaynaa In la iskala ilaalinayo. Marow Mansuur baa la iska ilaalinayay, ra-iisul wasaaraha isaga iska ilaalinaya, Marow baa ayaga iska ilaalinaya. Xafiis ay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirra ku jiraan oo amnigiisa saa looga baqayo, meel walba askari madaxa kasoo taaganayo, sawirka ay muujinaysaa cid walbay ogtahay. Ayagiibaa dowladdii baqaya, xafiisyadoodii bay ka dhex baqayaan oo iyay ka baqayaan, wasiiradii bay ka baqayaan, ay magacaabeen bay ka baqayaan. Maxaad moodaa shacabkii, hoteeladii iyo ummaddii Soomaaliyeed? Maxaad moodaa? Ilaa hadda cid ka hadasha ma jirto. Sawirkan markii lasoo geliyay maalmeer ka bacdi, saacadeer ka bacdina waa la bixiyay, laakiin waa sawir inoo muujiyey madmadowga amniga ee dalka ka jira ayuu sawir fiican inaga siiyey. Qodobka saddexaad, afraad aan idhaahdee, haddaan u gudbo, dowladdu amniga lama aysan wareeginin. Hadalkayga aad u dhegaysta. Dowladdu amniga lama aysan wareeginin. Shaqada ugu horeyso la doonaya madaxweynuhu inuu qabto waa inuu amniga la wareego. Oo seebuu kula wareegayaa? Waa inuu la yimaadaa saraakiil iyo madax ciidan oo asagu uu ku kalsoon yahay, uu amniga kala xisaabtamay. Ilaa hadda dowladdii hore saraakiisheedii baa dalka joogta. Ciidanka cidda hogaaminaysa iyo saraakiishu waa kuwii uu marka hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa uu ku dhaliilayay waxyaalaha kala duwan baa ilaa iyo haddadaan amniga dalka gacanta ku haya. Sargaal ciidan ah oo dowladdii hore ka haray oo og in xilka laga qaadayo, maxay shaqadiisu noqon kartaa? Anugu ma garanayo. Asaga lama oran sii shaqee, adaa lagu siiyey shaqadiiye si aad kusii shaqee lama oran. Xilka lagama qaadin, qof kale lama keenin. Meeshii buu iska taagan yahay. In xilka laga qaadi doono iyaan laga qaadi doono ma oga. Shaqadu qabanaya maxay tahay? Cid garan kartaa ma jirto. Waa waxyaalaha aan isleeyahay habacsanaanta ugu weyn waxay ka timaadaa waa isbeddelkaan ciidanka lagu samaynin, ama saraakiishii hore inta la dhiirageliyo madaxweynuhu dib ha u magacaabo, ha yidhaahde hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel shaqadooday haysanayaan, si ay kalsooni u yeeshaan una shaqeeyaan, ama kuwo kale inta la keeno shaqeeya hal yada lala xisaabtamo. Laba midna lama oranin, cidna lama hadlin. Saraakiisha hore meelaha iska tagtaagan. Ayaguna waxay kulligood aaminsan yihiin in beri looda ceyrinaya, waan looda ceyrinaya. Moraal iyo niyad shaqada uma hayaan. Berri meel lagu ceyrinaya, beri dambaa lagu ceyrinaya, maxaa waxaan kaa galay qof walba isleey waa si aniga ila tahay. Waa arrin marka la yaab leh. Madaxweynihii amnigii kuma wareeginayn, meel iska tagtaagan yahay. Wasaaradihii kale ee dalka ilaa hadda qayb baan lagu wareeganin. Arkaysaa, madaxweynuhu 100 maalmood waxaan ka yareen buu dalka joogaa. Ilaa hadda awood dalka lama soo wareegin, ciidankiisa lama wareeginin, wasaaradihiisa lama wareeginin. Wixii la doonaya madaxweynuhu inuu isagu la wareego, maamulo oo lala xisaabtamo, meelay iska daadsan yihiin. Rooble iyo rag baa ka shaqaysanaya wasaaradihii weli. Ciidankii raggii horaa jooga. Wasaaradihii ummaddu ay lahayd oo dalka u lahaa qabaa'ilaha isku hay. Annagaa reebel wasaaraddan aan leenahay, waa in ragga annaga loo keeno, midkaa waa kan, mid Cabdiraxmaan baa loo xiray. Buuq baa ka dhex taagan dowladda gudaheeda. Dadka ishaya ayaa lasoo sheegayaa oo aan is salaaminin. Waa dowladda aan 100-ka maalmood dhammaysanin baa hadda gudaheedii wasiiradeedii iyo ra-iisul wasaaraheedii iyo dadkeedii baa hadda oo dhan lug iyo madax isaga xiran. Waxaad moodaa dowlad marka 4-tii sano dhammaystayoo muddo kordhin ku jirto, doorasho u socotaad moodaa sida ay xaaladdu dalka maanta ay tahay. Aad baan uga xumaa Soomaaliya halkaa maanta marayso. Dhaliilka ma wado, laakiin waan dareemaya dadkanagii baa dhimanaya. Ninka hadda ku dhintay qaraxa, Allah u naxariista adeerkay. Qaar baa ku oranaya marka magaalada annaga iskale, dadka dhimanaya waa reehbel, waxaase qaar kugu sheekanaya. Aad baan uga xumay. Qodobka ugu dambeeya oo aan raba inaan ka hadlo, wasaaradii weli lama wareeginin, qaar baa laisku haystaa. Maxaa la isugu haystaa? Cid garan kartaa ma jirto. Qabaa'ilo yar heraa isku haysta, waa la kala qaybiyey. Anu waxaan arki jiray wasaarad qaran leeyahay, laakiin wasaarad qabiil leeyahay baa noo ayaan aragnaa. Madaxweynihii dalka loo doortay waxaa dhan war kama hayo. Muxuu noqday duuliye ka shaqeeya diyaaradaha mid ka mid ah. Maalin xagga usii duulaya, maalin xagga usii duulaya. Amniguusan war ka hayn, dhaqaaluusan war ka hayn, wasaaraduusan war ka hayn, wuxuu war ka haya ma jirto. Soomaali heshiisa, maalin xagga usii duulaya, adduunkana heshiisla, maalin kale xag kale u duulaya. Aad baan ooga baqaya. Xogta ugu dambaysaan idiin sheegaya oo ka dhex taagan wasaaradaha iyo dowladda gudaheeda, waxaa la iisoo sheegayaa oo xooga lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in Abshir Bukhaari iyo Axmed Macalin Fiqi, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka loo dhiibay oo aynu garanayno qofka uu yahay, qabyaaladii qof ah iyo Mahad Salaad bay ka dhex qodan tahay. Saddexdaas nin baa hadda oo maxay isku hayaan? Waa in dowladda xagga loo wadaa iyo in dowladda xagga loo wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud farow ka qaaday su markuu kala celin waayo, ayaga baa isfiirsanaya. Ninba wuxuu rabu sameynaya, kan wuxuu rabu sameynaya, kana wuxuu rabu sameynaya, kana wuxuu rabu sameynaya, saasaa isaga daba qasaya. Markaysa ninka ra-iisul wasaaraha asaguna waxaad moodaa inuu albitra ka yahay meesha ka socda. Weliba albitra aad u dhaga nugul wey. Waxaa kaloo dhanka kale ishaya isla ra-iisul wasaarihii Cabdiraxmaan Cabdishakuurna. Waxaa la isku hayaa wasaaraddii musiibooyinka iyo gargaarka bini aadamnimada ma la burburiyaa mise Cabdiraxmaan baa loo daayaa, isagaa la siiya? Wasaaraddii ummadda u shaqayn lahayd, problemkii ugu culusaay ummadda haystay baa wasaaraddeeda la baabi'iyey. Markaasaa nin dusha loo saara, markaasuu marba dhinac la aadaya, marba dhinac la aadaya, wuxuu raba uu ka qaatana isagaa cunay duu rabo. Waa dalka shaqadii ugu horreysay uu yiri madaxweynuhu waan qabanayaa, gargaarka ummadda abaaraysan bay ahayd. Hay-addeedii waa la burburiyey. Nin baa shaqa, nin baa weji looga samaystay, farta laga saara. Xaggee lala aaday? Cid garan kartaa ma. Waxaa maanta la isku hayaa ha shaqayso iyo ma shaqaynayso, oo yaa isku haya? Ra-iisul wasaarihii iyo ninka kaa isku haya ergeyga sheeganaya. Madaxweynihiina banaankaas uga taagan yahay. Asbuuca soo socda ayaa la xaqiijiyey inuu madaxweynuhu baxayo. Xageeba u baxaya?
Laba dal baa la sheegay in madaxweynuhu doonaya inuu aado. Mid waa Qatar, midna waa Ethiopia. Waxaayo dhan iyo amniga dalka uu ka taagan yahay, madaxweynuhu inuu buxuu doonaya weli, oo meeshii uu doono ayuu doonaya inuu u duulo, waayo waa duuliyo diyaaradeed. Halkaasi Soomaaliya maraysa. Ma jecli inaan ummadda la wadaago war aan wanaagsanayn. Waa sababta aan isaga daayay falanqaynta siyaasadda maalmahan dambe, oo aan markaan cabaar joogo waan isku day bal inaan mar ka hadlo, waayo wax aan laga sheekeyn karin baa dalkii ka taagan. Inaan marka maalin walba Xasan ka daba laalaabto, maalba ummadda wax u sheegno, annaga waxaan u ekaanaa dad problemka, maxaa la yidhaahdaa, ka sheekeyn u ekaanayna, laakiin wax laga sheekeya meesha ma yaalan, waa problematic. Ummadda Soomaaliya dhibaato Allaha ka qaado, laakiin wax maanta inagu dhacaya waxaynu ogeyn weye, waxaynu arkaynay, waxaynu fahmaynay, wax inoo muuqday bay ahayd. Guryaha markay dumayaan, inta aysan burburin oo aysan dumin ka hor, dildilaac baa lagu arkaa guryaha muujinaya in gurigu burburayo. Dildilaacaasa markuu uu socday baynu sheegnay, dad badanna sheegeen, wax dadku ay wada garanayaan bay ahayd. War Mahad Salaad dalkaani amnigiisa ma sugi karo. War Robow waa Al-Shabaab. War Fiqi ma aha nin ummadda u baalkeyn kara. War waxaan xukuumad ma aha. War waxaanu baarlamaan ma aha. War ninkaanu madaxweyne ummaddan hogaamin kara maahan baynu. Black and white. Ama nibcow ama jeclow ama qabyaalad u fasir ama nacayb u fasir, I don't care. Markaan chance u helo waan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud ability uma laha dalka inuu hogaamiyo, number one. Number two, mana uu doonayo inuu ummadaani dhiigooda iyo dadka iyo cirdigooda u badbaadiyana ma uu doonayo. Ma qarnayno, xaq baan u leenahay idhahdo. Kuwa la handado oo laga bajiyo kuma jiro, kuwa waxaan jirinin iska sheegana kuma jiro. Aad baan oga xumaa ummadda Soomaalida haystaa. Waxaanse rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kama quusanayne uu Ilahay waxaa inaga bixiyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Finally, waxaan rabaa idiin sheego, problematic buu noqday waxa la yidhahdo, ama dhibaato badan baynu ka aragnay aaladda Facebooka la yidhahdo. Waa la xiray, dhimashaa loo saaray, suspension baa la saaray, hawadaa laga saaray. Dhib badan baan runtii kala kulnay, dad badan anugu aan ku jiro. Waxaana ogaanay inay jirto gabar madow ah oo supporter u ah kooxdii la ohan jiray TPLF, isla markaasna lacag lagu siiyo una qaabilsan shirkadda Facebooka Eastern Africa u qaabilsan, isla markaasna qof alla qofka East Africa jooga ka xir iyo wuu dhintay samee iyo kan ku samee iyo kan ku samee. Waxa alla wixii ciwaana Facebooka dhibaato lagu gaarsiiyey, naag madow ah ayaa loo adeegsaday oo taageero u ah TPLF-ta. Qof alla qofkii la arkay inuu Jamaahiirta Nabad Nolol ka mid yahay, Facebookiisa xir, Facebookiisa rakaate, hawada ka saar, suspension saar. Wax waxba ka jirin baa naftan oo kaa qaaday. Aniga keliya maaha, cid walbo aniga lamid ah saa lagu sameynaya. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa idiin sheego, programyadayda haddii Facebookayga ama la xiro ama la waayo, waxaan rabaa inaan programyadayda u bedelo dhankayo YouTube-ka. Halkaa idiin soo saarida arkaysaan, haddaad YouTube-ka ku qortaan Xuseen Jaamac, waxaa idiin soo baxaysa sida uu u qoran yahay Facebookayga Xuseen Jaamac. Haddaad YouTube-ka ku qortaan, waxaa idiin soo baxaya channelkayga idiin soo baxay. Halkaana waa idiin soo saaraya, search gareeya Xuseen Jaamac, channelkayga taga, subscribe gareeya. YouTube-ka hadda dhaama sharciyan iyo xagga xurriyadda, YouTube-kayga kusoo dhawaada. Program walbo aan sameeyana wuxuu noqon doonaa program aan YouTube-ka aan u wareejiyo. Waxaana aan rajaynayaa inaan si guud aan YouTube-ka ugu wareego. Wuxuu Facebooku joojin doonaa livekii aynu samayn jirnay ayuu joojin doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbanahay inaan YouTube-ka u wareego. Kusoo dhawaada YouTube-kayga, subscribe gareeya, bellka furta, isla markaasna igala socda falanqaynta aan sameeyo hadba markaynu chance u helno. Kastoo hadda wax la falanqeeya Soomaaliya iska jirin, laakiin haddana markaynu chance u helno waynu falanqayn doonaa biidni Illahi tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.